Waxaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Axmed Yaasiin Tumey. Soo dhaweynta duqa degmada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha degmada hoose ee magaalada Gaalkacyo, ku-xigeenka degmada Gaalkacyo iyo bulshada ku dhaqan ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Farxaan Cabdi Gaafa oo sheegay inay soo dhaweeyeen gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo.
Oo soo dhoweyn ah gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Mudane Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey oo ku maqnaa howlo shaqo iyo howlo family dalka dibaddiisa oo aaday dalka Sweden, oo maantay aanu ku soo dhaweynay gegida dayuuradaha Cabdullaahi Yuusuf Airport. Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow wixii waxqabada oo aa uga soo heshay dalka dibaddiisa intaa ku maqnayd, meelo badan aa soo martay iyo xaaladaada warbixinta guud. Soo dhawow, soo dhawow baan leenahay.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa waxa uu ka waramay safarkiisii shaqo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiina aan quruxda badan oo runtii aad aada u soo abaabusheen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaadaa dhahdeen, waa dhowahay, magaaladeedii iyo waddankeygiina waa joogaa. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaan kusoo nabad noqdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Jaaliyadoo kale waxaan isla meel dhignay, jaaliyaduhu dee mar walba runtii way dadaalaan oo waxqabad ay muujiyaan, hadday tahay markii masiiba dhacdo ama markii abaaro dhacaan. De waa dadkiina garab taagnaa awalna dadka noloshooda ka qayb qaadanayay. Hadda waxaan weji cusub baan isla bilownay. Wejigaas wuxuu yahay magaalada horumar ay leeyihiin oo ku magacaaban yihiin jaaliyadu ku magacaaban yihiin inay qaataan. Jaaliyadda Denmark baa ugu hor bilowday oo waxay dhaheen waxaan qaadanaynaa waddo, waddadaas oo aan waxay dhaheen calaamadsanayno oo annagu aan cabiranayno, kabacdina annagaa dhisananay dhaheen waddada oo dhammaystirayna, si jaaliyadaha kalena ay mid walba waddo u qaadato. Marka arrintaasna runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Abaartii hadda sidii bay u taagan tahay, inay sii kululaata maahay, waxaan malaynayaa inaysan hoos u dhicin. Marka haddaynu nahay dadkeena reer Gaalkacyood oo degmada iyo inta hoos timaada, hadda waxaa leyna ka rabaa dadkeena soo barakacay oo dhibaataysan, ama inaa nidhaahno anna caawa aan qado, anna berri quraaco oo cuntada qaybsanno, ama inaan la qadno oo isku meel ku dhimanno, wax ka dhexeeya ma laha. Marka wax allaale waxaan heli karno waa inaan la qaybsannaa. Weli waxaan jeclaan lahaa intayna mas-uuliyiinta intaan magaalada ka baxno xeryaha inaan kula noolaano intii roob ka da'ayo. Arrintaasna haddii Ilahay idmo waa bilaabaynaa inaan la degna meelaha ay ku nool yihiinoo aanu guryaha aanaan ku noolaan, aanaan shaawarna isticmaalin, iyaguna aysan ku baktiin meeshaas.
Najmi Aadan Maxamed, Somali News, Gaalkacyo.